Asalaamu calaykum. Sanad kasta oo soo wareegto waxaa dib loo xusuustaa maalin ka mid ah kuwa ugu waaweyn taariikhda Islaamka. Maalintii uu hogaamiye 21 sano jir ah uu gacanta ku dhigay magaalo 23 ciidan oo waaweyn ku guuldareysteen. Waa qisadii furashadii Qustantiniya, Constantinople ama Istanbul, saddexdaas magaca midka u taqaanid, taasoo ahayd caasimadii Byzantiinka ee tobanaan qarni soo socotay ilaa laga soo gaaray xilliga Suldaan Maxamed Al-Faatix, isagoo fuliyey ballankii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, kuna dhawaaqay inuu furan doono. Kale aan kaaga sheekeeyo siday wax u dhaceen iyo siday ahayd hogaamintiisu, dulqaadkiisa iyo naxariistii uu muujiyey maalintii guusha. Muslimiintu waxay rumaysnaayeen guusha ugu dambeysa ee dagaalkan, xitaa haddii uu dheeraado, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen ballankii nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ahayd in Qustantiniya oo ahayd caasimadii Byzantiinka la furi doono. Waxaana laga wariyey nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu yiri: "Hubaal waa la furan doonaa Qustantiniya, waxaana wanaagsanaan doonaa amiirkeedii ciidankaas." Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa sii sheegay in Islaamku furan doono laba magaalo oo kala ah Istanbul iyo Roma, wuxuuna nabigu ugu duceeyey hogaamiyaha furan doono Istanbul iyo ciidamada uu wato. Asalkii diineed Qustantiniya. Qustantiniya waxay ahayd caasimadii boqortooyadii Byzantiinka oo haystay dhul ballaaran oo ka mid ah dalalka Carabta. Sidaas darteed xiriirkii ayaa xumaaday tan iyo xilligii nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dagaalkii ugu horreeyay wuxuu dhacay sanadkii 629kii miilaadiga, markii taliyihii Busra ee ka tirsanaa Byzantiinka uu dilay Al-Xaarith bin Cumar al-Asdi oo uu nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, soo diray, taas oo sababtay dagaalkii Muta. Inkastoo dagaalkaasi uu ku dhammaaday in muslimiin dib u gurtaan, islamarkaana la dilo saddexdii hogaamiye ee ciidanka, Zayd bin Xaarith, Jacfar bin Abi Taalib, Cabdullaahi bin Rawaxa, haddana wuxuu ahaa bilowgii dagaalkii dheeraa oo sii socon doona qarniyo dambe. Maxamed Al-Faatix waxaa ka horreeyay 23 ciidan oo ku guuldareystay in magaalada qabsadaan. Waqtigaas Maxamed Al-Faatix ma jirin ama wuu yaraa xilliga dagaaladaas la geli jiray. Tirada ciidamada ku fashilmay furashada magaalada waxay ka badnaayeen tirada sanadaha uu jiray Maxamed Al-Faatix markii uu ku guuleysanay, oo ahayd 20 sano kow jir markuu ku guuleysanay dagaalkan. Xilli la rabay inay la furto Qustantiniya, safarkii uu gelbinayay Suldaan Muraadkii labaad waxa uu muddo habeenaha ku nastay meel Qustantiniya u muuqata. Waqtigaas Maxamed Al-Faatix wuu yaraa, hooyadiis baa intay aroortii hore soo kaxayso u jeedin jirtay gidaarka Qustantiniya, oona ku oran jirtay: "Maxamedow, adiga ayaa furan doona magaaladan, maxaa yeelay magacaagu waa Maxamed, sidii uu rasuulkeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu sheegay." Maxamed Al-Faatix markuu go'aansaday inuu la wareego Qustantiniya, dowladdii Venetian waxay si cad u garab istaagtay dowladdii Byzantiinka. Sababtu ma ahayn diinta Kiristaanka oo ka dhaxaysay labada dowladood, balse waxay ka dhalatay dana siyaasadeed. Venetia waxay ogeyd in Cusmaaniyiinta haddii ay la wareegto Qustantiniya ay khatar ku tahay danaheeda ganacsi ee gobolka Anadolu iyo bartamaha iyo waqooyiga Aasiya. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Al-Faatix wuxuu noqday quwad aan la waabin karin oo la wareegtay Qustantiniya. Venetiana waxay si degdeg ah dowladda Cusmaaniyiinta ugu raaligelisay taageerada Byzantiinka ay siisay. Raaligelinta Venetia bixisay waxay horseeday heshiis xabad joojin ah oo Cusmaaniyiinta dhex maray, laakiin waxaa hubaal ahayd inaan heshiiskaasi waari karin, maadaama ay dabiici ahayd in labada dowladood danahooda aan kulmi karin. 3 maalmood ka hor bilowgii dagaalkii Cusmaaniyiinta uu kala wareegay Qustantiniya, Suldaan Maxamed Al-Faatix wuxuu soo gaaray dhambaal ka hadlaya afka Kiristaanka adduunka oo dhan, kuna hanjabaya in loo diyaarinayo ciidamo awood badan oo tallaabo adag ka qaadi doona haddii uu magaalada qabsado. Halkudhigga uu suldaanku bixiyey howlgalkaas wuxuu ahaa: ama Qustantiniya ama Cusmaaniyiinta oo dhacda. Labadii maalmood ee weerarka ka horreeyay, ciidamadiisu way soomanaayeen, kaasoo ku yimid codsigii suldaanka oo uu sheegay in qof kasta ruuxdiisa ka nadiifiyo shaki iyo xumaan. Culimada diinta ayaa dhex maraysay safafka ciidamada iyagoo ku akhrinaya aayadaha Qur'aanka Kariimka ee ka warramaya jihaadka. Khudbaddii u dambeysay ee Suldaan Maxamed Al-Faatix ka jeediyey ciidamadiisa waxaa ka mid ahayd: "Haddii aynu ku guulaysano qabashada Qustantiniya, waxaynu noqonaynaa kuwo sheegay mid ka mid ah xadiisyadii rasuulka Alle iyo mucjisooyin ka mid ah mucjisooyinka. Askari kasta waa waajib inuu maankiisa ku hayo awaamiirta shareecadeena. Ha nabadgeliyaan kaniisadaha iyo rugaha cibaadada oo yaanay dhib gaarin. Hana daayaan baadiriyaasha, maatada iyo dadka taagta daran oo aan dagaalamayn." Furashadii Qustantiniya waxay ahayd 21-dii Jamaadul Uulaa sanadkii 857 Hijriyadii, Oo ku beegneyd 29-kii Maajo 1453-dii miilaadiga. Kadib dagaal dheer oo ay bilaabeen Umayyiintu iyo Abbaasiyiintu ayaa dhammaaday xilligii dhexe, waxaana magaalada laga bedelay caasimaddii Byzantine oo noqotay caasimadda Cusmaaniyiinta, taasoo gacanta uu ku dhigay suldaankii Cusmaaniyiinta Suldaan Maxamed Al-Faatix isagoo 20 sano kow jir ah. Ciidankiis waxay ku jireen farxaddii iyo reyreyntii guusha ugu weyn aan marar badan la helin. Sidoo kalena waxay heleen bishaaradii nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intii lagu jiray daqiiqadaas xamaasadda iyo farxadda lahaa, waxaa istaagay mid ka mid ah wadaadadii Masiixiyiinta, wuxuuna bilaabay inuu suldaanku ku caayo ereyo aad u qallafsan, isagoo aan ka baqayn carrada ay qaabta arrintaas ka keeni karta. Markii ay askartii maqleen, aad bay ugu caroodeen, waxayna u dhaqaaqeen inay dilaan wadaadka, iyagoo oo u haysta inay difaacayaan sharafta suldaanka. Laakiin arrinka lama filaanka ahaa wuxuu ahaa markii uu suldaanku Maxamed Al-Faatix diiday in ninkaasi la ciqaabo. Gacantiisa ayuu kor u taagay, wuxuuna ku amray ciidanku inay joojiyaan oo ay isdejiyaan. Ma jirin dil iyo aargoosi carro uu muujiyay suldaanka midna. Inkastoo uu hadda ka soo baxay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa taariikhda, taa beddelkeeda waxa uu amray in wadaadka loo keeno dhar iyo cunto. Dabadeedna wuxuu oggolaaday inuu magaalada ka baxo isagoo nabad qaba, uuna aado meel kasta uu doono. Taliyayaashii iyo wasiiradii way la yaabeen arrintaasi, waxayna weydiiyeen, "Maxaa kugu kalifay inaad sidaas samayso, suldaankii?" Suldaanku wuxuu kaga jawaabay, "Haddii aan waxyeelo u geysan lahaa, wuxuu geli lahaa taariikhdooda, wuxuuna noqon lahaa halyeey. Waxaana la odhan lahaa waa wadaadkii caayay Suldaan Maxamed Al-Faatix." Markaasuu ayuu suldaankii carooday oo ka argoostay. Sidaas darteed iska daaya, ha iska gudbo, hana uu dhinto isagoo aan cidi xusin sidii uu u noolaa. Hana ka dhigin qof aan qiimo lahayn qof weyn oo qiimo leh. Suldaan Maxamed Al-Faatix waxa uu hirgeliyey siyaasad bulsho ku dhisan wada noolaansho diimeed iyo isdhexgal bulsho, si uu u suurtageliyo ganacsatada Qustantiina inay ku dhiiradaan maalgashiga magaalada. Waxa uu oggolaaday in wadaadada kiniisaddu ay sidoodii hore si lamid ah gacanta ugu hayaan mas'uuliyadda diimeed ee dadka Kiristaanka ah. Laakiin waxa uu casilay baadarigii ugu sarreeyay kiniisadda Roomaanka Ortodokska ee Qustantiina, maadaama si bareer ah u taageeray imbaraadoorkii ka talinayay Qustantiina. Kiniisaddan xarunta Ortodokska ee Bariga oo hoggaan ruuxi u ahayd 300 milyan oo dadka dunida ku nool, golaheeda sare ayaa doortay wadaad. Suldaan Maxamed Al-Faatix wuxuu oggolaaday in la qabto munaasabadihii rasmiga ahaa ee loo sameyn jiray marka la doorto baadariga, wuxuuna ballanqaaday in dowladdu ammaankiisa sugaysa, isagoo u maamusay ilaalo gaar ah. Maxamed Al-Faatix wuxuu ahaa hogaamiye 21 sano jir ah oo ku guuleystay burburinta imbaraadooriyadii Roomaanta Bari ee Byzantine-ka, taasoo ahayd caasimaddii imbaraadooriyadii quwadda adduunka ahayd. Magaaladan oo hadda loo yaqaano Istanbul waxay leedahay muhiimad dhinac walba, laga soo bilaabo masjidka Aya Sophia oo leh taariikh boqolaal sano ah oo ah mid diimeed iyo mid dhaqamo kala duwan ay isku idarteen, ilaa xogo kale oo xiiso badan aan kaga hadli doono muuqaal kale insha Allah, hadduu Ilaahay uu dile na gaarsiiyo Aya Sophia iyo meelahaas. Bishii Maars 2026, Turkiga ayaa u dabaaldegayay sanad guuradii 573aad ee furashadii Muslimiinta ay furteen magaalada Constantinople ama Istanbul, oo uu furtay Suldaan Maxamed Al-Faatix, kaasoo nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa sheegay in muslimiintu furan doonaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa furashada Istanbul ku micneeyay guul aad u weyn taariikhda bedeshay, isla markaana magaaladaasi ka saartay mugdigii una bedeshay iftiin. Wuxuu intaasi raaciyay in furashada Istanbul ay tusaale u tahay in ummadda Turkiga ay xaqiijin karto himiladeeda. Maxamed Al-Faatix waxaa ka horeeyay 23 ciidan oo ku guuldareystay in magaaladan qabsado. Micnaha 23 mar la isku dayay waa halka Maxamed Al-Faatix uu ku guuleystay isagoo 20 sano kugu jira. Tirada ciidamada ku fashilmay way ka badnaayeen sanadihii cimrigiisa. Tanina waxay fariin cad u tahay qof kasta oo u haysta in hogaamintu ay tahay keliya dadka waaweyn inay dadka hogaamin karaan keliya. Qofka xilka isagoo da'yar qabanaya waa inuu ahaado qof karti iyo hogaamin leh. Laakiin haddii uu yahay mid aqli daran amaba waxba hogaamin karin, qofkaas xil looma dhiibi karo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa sheekadii Maxamed Al-Faatix iyo Qustantiniya ama Constantinople ama Istanbul. Saddexdaas magacba waa isku mid. Qaybta comment nagula wadaaga taariikhda kale aan kusoo xejin karno ama mawduuc kale aad rabtiin inaan kasoo hadalno. Mahadsanidin.